Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama, wabacd. Waa casharkeennii ama waa darsigeennii afraad oo ka mid ah duruusu ramadaaniya, gaar ahaan aanu ku sharaxanay axaadiistii ku soo aroortay Mukhtasarulbukhaari ee loo yaqaanay Tajriid Sariix, qaybtii soomka uu kaga hadlayey. Darsigeennii afraad weeye. Darsigeennan wuxuu ka bilaamayaa baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: laysa min albiri alsawmu fi safari, sida uu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa fii safarin ayuu ku jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Musaafir buu ahaa rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Safarkaasna ghaswatulfatxi weeye, fatxulmaka weeye, sanadkii sideedaad, kamaa riwaayadda say ku imaatayba Tirmidi. Fara'aa wuxuu arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam zixaaman buu arkay, dad meel iskugu soo ururay oo maaragtay iskugu imaadoo ku soo xoomay ayuu arkay. Wa rajula ninna waa arkay qad dullila la hareeyey oo bimacnaa la hoosaasiyey. Macnaa nabigeena wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam dad meel iskugu imaadoo tuban oo dhooban ayuu arkay. Wuxuuna arkay nin meesha yaallo oo la hoosinayo oo hoos loo samaynayo, dalladay wax lagu qabanayo. Ninkaasna Qays baa la odhan jiray. Qaarna waxay dhaheen waa ninkii la odhan jiray Abu Israa'iil Caamir magaciisuu ahaa, waa Qays Abu Israa'iil Alcaamiri ayuu ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haadaa, kaasi waa maxay? Fa qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allaahi, saa'imun, waa sooman yahay, soomkii baana ka tambatay ilaa uu suuxay, safarna waa lagu jiraa. Fa qaala Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri alsawmu fi safari, wanaagga iyo khayrka kama mid ahan kumana jiro soom lagu safray oo safar dhexdii soom lagu soomay. Soomkaasi khayrka iyo wanaagga kama mid ahan oo biriga kama mid ahan. Bimacnaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaa wuxuu leeyahay, yacni waa qofkii uu dhibayo sida ninkan oo kale ilaa uu suuxayba. Amaa qofku hadduu awoodo inuu soomi karo u bannaan tahay. Xadiiskii horaan soo marnay nebiga oo sooman iyo Cabdullaahi ibnu Rawaax ayaan soo marnay. Marka qofkaan awoodi karin ee dhibaatadu ka soo gaaraysa, soomkuu ku soomaya safarka dhexdiisa wanaagga iyo khayrka kama mid ahan buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofku hadduu awoodo, masaalixda safarkiisana aysan ka dhumayn, sidaanuu ku soomayo kuna safrayo, waa soo marnay: in shi'ta fa sum wa in shi'ta fa aftir. Lam yacib asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam bacdahum calaa bacdin, yacni bacdahum bacdan fi sawmi waalifdaar. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahay nusaafiru kuwa la safra maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, safar baan kula jirnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Falam yacib isaa'imu, midkii soomanaa ma ceebayn oo wax kama sheegin, cala almuftiri kii afurnaa oo maxaad u afurta muusa dhihin, walalmufdiru kii afurnaana waxba kama sheegin cala asaa'imi kii soomanaa oo maxaa safar ugu soomta asna muusa odhan. Yacni qof walba awooddiisa iyo tabartiisa wey. Baabu man maata wa calayhi sawmun. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qof soo dhintay oo soom lagu lahaa. Can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man maata qofkii dhinta wa calayhi asagoo lagu leeyahay siyaamu soom lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii ama muslimka kalea ka soomaya. Oo qofkii soomka lagu lahaa ee geeriyooday deyntaa waa laga bixinayaa, laakiin qofkii kas uga tegay oo olakac uga tegay soomkaa lagu leeyahay, asaga laga soomi maya, cuntaa laga bixinayaa, dembi dhaafna Ilaahay baa loo weydiinayaa. Waa qofkii cududaarka lahaa ee intuusa qallayn geeridu kaga soo hormartay. Muttafaqun caleyhi weyna xadiiskaas. Ninka iskale kitaabka la yidhahdo Cumdatul Axkaam markuu xadiiskaa sheegay wuxuu yidhi: rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, laakiin waa wahmi ka dhacay siday culummadu yidhaahdaano. Abu Daawuud rag ka sarreeyaa wariyey oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Maxaa yeelay xadiiska hadduu nin wariyo sare, ninkii ka hooseeye isagoo la wariyay xataa keligii laguma gaabsan karo. Yacni kan hoose hadduu Bukhaari xadiiska wariyey lama dhihi karo ama yacni cilmulqawaacid kuma fiicna, qawaacid alxadiis, rawaahu Muslim isagoo Bukhaari wariyey. Waxaa ku habboon inaad tirahday rawaahu Albukhaari hadduu wariyey. Can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma qaala: jaa'a rajulu, nin baa wuxuu u imaaday ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam buu u yimid. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay kiu soo dirsadayow, inna ummii hooyaday maatad, waa geeriyootay oo way dhimatay. Nin saxaabadii ka mid ah sidaa yidhi. Oo hadday geeriyootay, geeridu maceeb baa wax Ilaahay ku qoray qof walbe. Macnaha wuxuu ka wadaa wa calayhaa sawmu shahrin, bil soomkeed baa lagu lahaa. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku imaatay soom nadar buu ahaa, yacni bil soom ah ayaa lagu lahaa hooyada, wayna dhimatay.
Afa aqdiihim canhaa, ma ka qalleeyaa? Qaala nacam buu nabiyu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka qalleeh. Fa daynullaahi, Ilaahay deyntiisaa axaqu u mudnaan badnaatay an yuqdaa, in la gudo. Yacni su-aal baa ninkii la weydiiyey, waxaa la yidhaha haddii hooyada xoolo iyo dayn lagu lahaan lahaa oo bini aadan uu ku lahaan lahaa, soo kamaada bixin lahayn? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi deynta Ilaahay baa ka mudane, ka soom weeye macnaha oo ka gud. Baabu mataa yaxilu fitra saa'im, qofka sooman goormuu afurayaa. Xadiidu Ibni Abi Awfa ayaa ku imaaday, Cabdullaahi ibni Abi Awfa, wa qowli nebiyi, hadalkii Nebi Maxamed ee lahu Cabdullaahi uu u sheegay oo yidhi inzil fajdax lanaa. Taqadama qariiban, goor dhoweyd buu xadiiskaa na soo maray buu yidhi oo aanu soo marnay. Laakiin wa qaala wuxuu yidhi fii haadihi riwaayati, riwaayadan markii halkan la joogo siyaado tii hore aan ku jirin baa ku jirta halkan. Wuxuu yidhi rasuulku idaa ra'aytum alleyla, habeenkii haddaad ka aragtaan, qad aqbala, asagoo ka imaaday, min haahunaa, halkaas, faqad afdala saa'imu, kii soomanaa wuu afuray, xilligii afurkiisa waa la gaaray. Wa ashaara, wuxuu gacantiisa u tilmaamay, biusbuucihi, fartiisu wuxuu u taagay, qibala almashriqi, qoraxdu meeshay ka soo baxdo. Yacni qoraxdu meeshay ka soo baxdo habeenkii hadduu ka imaado, qofkii soomanaa soomkiisii wuu afuri karaa, waa ka afurayaa, yacni qoraxdu markay dhacdo wey. Baabu tacjiil aliftaar, haddii waqtigii la gaaro afurkana in la dedejiyo afurka hore aad ka afurtid ayaa sunno ah. Can Sahli bni Sacd radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal laa yazaalu nnaasu, dadku ka suuli mayaan, dadku weligood waxay ku dul sugnaanayaan, bikhayrin, khayr iyo wanaag iyo guul, maa cajaluu alfitra, inta afurka ay horay u dhigayaan oo ay dedejinayaan. Bimacnaa markay qoraxdu sidaa u dhacdoo la hubsado, horay ka afur wey, dib ha u dhigin ilaa mugdiga uu soo badanayo. Haddaad dib u dhigtaan wey macnaheeda xadiiska mafhuumkiisu waxa weeye, haddaad dib u dhigtaan khayrkii waa idinka dhammaaday wey, oo khayrkii waa ka leexateen waddadiisii. Riwaayad kale waxaa ku imaatay lianna alyahuud ayaa dib u dhiga afurka, leanna way soomi jireenoo dee ummadihii hore soom baa lagu waajib yeelay, kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum wey. Dhaqankaasna yuhuudda waxaa uga dayday nimanka shiicada iyo rawaafidda la yidhaahdo, oo ayagu waxay afurayaan markii xidigihii iyo cirkii ay ka soo baxaan oo mugdiga uu soo bato, dib bay u dhigaan. Halkaas yuhuudday ka shabaheen. Amaa qofka toosan ee Nebi Maxamed ku dayanaya horay buu ka afurayaa, sidaasa fiican. Baabu idaa afdara fii ramadaana, qofka hadduu ramadaankii ka afuro, huma dalacat ishamsu, qoraxdii ay soo baxdo. Tusaale oo kale, dadki waxay is dhaheen qoraxdii waa dhacday ee afura. Ayagoo afurka cunaya waxaa la arkay qoraxdii oo meel hoose ka soo baxdayoo daruur hoosteed ka soo baxday, ilaa daruur baa markii qarisayba, ilaa mayba dhicinba, way soo jeedaa, dadkiina way afurayaan. Maxaa la samaynayaa? Can Asmaa binti Abi Bakar radia allaahu canha, radia allaahu canhumaa, ayada iyo aabbaheed ba alla raalliha ka noqday, qaalad waxay tidhi afdarnaa, waa afurnay bay tidhi, calaa cahdi nebiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii uu noolaa, yowma kaymin, maalin daruur ah ayaan afurnay oo daruurtaana gaadday wey. Huma dalacat ishamsu, qoraxdii baa soo baxday. Marka qisada inay dhacday ayuu xadiisku noo sheegay, laakiin soomkoodii ma soo qalleeyaa la yidhi mase waa sii wataa la yidhi, xadiisku ma sheegin. Laakiin ninka la yidhahdo Hishaam ibnu Curwata wuxuu yidhi lama amrin soo qalleeya, bimacnaa soomkiina sii wata wey. Laakiin madhabul a'imma, madhabka afarta imaam, waxaa weeye soomkii waa ka jabay, way soo qallaynayaan, kafaarana laguma lahaan, inta maalinta ka hartayna waxba cuni mayaan. Bacdul culamaana waxaa laga soo wariyey, gaar ahaan xalaanbilada, in aan qalla lagu lahayn qofkii xataa u galmooda xaaskiisa isagoo aaminsan hameen inay tahay, kabacdina ay u caddaatay maalin inay tahay. Waxaa kaloo la mida masaladeennan. Marka culummada qaarna waxay leeyihiin soomkoodii waa u jiraa, leanna ayagu waxay malaynayeen in habeenkii uu soo galay oo maalinta ay baxday. Qaarna waxay leeyihiin niyaddoodaasi malow ku dhisan yahay, malaha haddii khaladkiisa uu soo caddaadana waxba laguma dhiso, leanna waxay maleeyeen in qoraxdii ay dhacday, kabacdiina waa beenowdayoo waxaa soo baxday qoraxdii inay soo jeedo. Idan malahoodii wuxuu noqday mid aan waxba ka jirin ayay dhaheen, oo markaasi soomkii way soo qallaynayaan maalintaas. Asalkuna wuxuu ahaabay dhaheen maalin, oo maalin inay jirto weeye asalku. Marka asalka asalkiisuu baaqi ku ahaanayaa ilaa wax khilaafsan la helo, habeenkiina weli ma soo gelin, marka maalinteedaa lagu daynayaa bay dheheen. Baabu sawmi sibyaani, carruurta soomkooda. Can Rubayic binti Mucawid radia allaahu canha qaalad waxay tidhi arsala nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fariin u diray khadaata Cashuuraa, maalintii Cashuura subaxeedii, Ilaa qura al ansaar. Riwaayadda Muslim waxay ahayd xawla almadiina, Madiina agagaarkeeda iyo xaafadaha koonaha ku yaalla ayuu fariin u diray. Qof buu u diray, qofkaana wuxuu lahaa, isagoo rasuulka nooga soo warinaya bay leedahay: man asbaxa mufdiran, qofkii waa beriistay saaka isagoo afuran, yacni cunto cunay, falyutima baqiyata yowmihi, maalintiisa inta sii hartay ha sii dhammaystirto. Waman asbaxa, qofkii waa beriistay, saa'iman, isagoon weli wax cunin, falyasum, ha soomo. Waa Caashuuro wey. Qaalad waxay tidhi marka haweenaydan: fa kunnaa, waxaanu ahayn bay leedahay, nasuumuhu, kuwa sooma, bacdu, wakhtigaa ka bacdi ayaan Cashuuro soomi jirnay. Wa nusawimu, waxaan kaloo soomsiin jirnay, sibyaananaa, carruurteenna. Riwaayadda Muslimna siqaaranaa, carruurteenna yaryar waxaan la aadi jirnay masaajidda intaan soomsiinno ayay tidhi. Wa najcalu lahum allucbata, waxay ku ciyaaraan oo min alcihni, suuf iyo waxyaalo kale ayaan u samayn jirnay. Fa idaa bakaa axaduhum, qofkood hadduu u ooyo, cala tacaami, cunto oo ay gaaja qabato, actaynaahu daalika, arrintaasaan siin jirnay. Bimacnaa waxaa lagu ciyaaraya oo carruurta alaabtay ku ciyaaraan oo waa lagu maaweelinayaa, xataa yakuuna cinda aliftaar, ilaa waqtiga afurka la gaarayo. Marka ajirka halkaa ka imaanayana waa ajirkii tarbiyada iyo wanaajinta iyo khayrkii wey. Marka waa xiriirkii waalid iyo welidkiisa wey. Marka xadiisku wuxuu noo caddeeyey saxaabadu inay carruurtooda soomsiin jireen. Waalidka qaarkood waa laga yaabaa inay yidhaahdaan ilmahaygu ma awoodo, bimacnaa waa u naxariisanayaa inaan gaajaysiiyo ma awoodo. Taana waxaan leenahay waxaa ka keenaya waa naxariis oo ilmihiisa u naxariisanayo, laakiin naxariista rasmiga waxaa weeye inaad soomsiisid hadduu awoodo. Maxaa yeelay quu anfusakum wa ahliikum naaran baa la doonayaa, waddada naarta inaan ka leexanaa la rabaa, waddada jannada cibaadadu ay yacni ay tahayba inaan u leexino weye. Ilmaha waa ku tababaraynaa suu hadhow markuu qaan gaaro soomkiisa u wato. Culimmada qaarna waxay dhaheen babal 7 sana markuu joogo ayaa la amrayaa soomka, 10 sana markuu gaarana waa lagu garaacayaa sidii ka salaati, sidii salaada oo kale. Marka waa soomsiinaysaa, ajirkana adaa iskale, oo ajirkaasi wuxuu u noqonayaa tacabkii tarbiyada iyo waxyaalaha ka imaanayay ayaa lagugu siinaya. Hadhow qof toosan oo soo tababartay oo nadiifa ayuu noqonayaa oo cibaadada la qabsan karaa. Hase ahaatee Qurdubi waxaa laga wariyey oo laga sheegay inuu yidhi arrintan buu leeyahay ee ciyaalkan la soomsiinayo xadiisku tilmaamay waa ficil iyo arrin ka imaatay oo ay sameeyeen haweenka oo carruurtooda ay ku sameeyeen oo ay soomsiinayaan. Mana sugnaanin buu leeyahay camalkii Nebi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam, yacnii inuu nebigu amray ma ahan buu ka wadaa, ee haweenka carruurtooda tababarayoo soomsiin jiray, ama nebigu inuu amray ma ahanin buu leeyahay. Oo nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam dadka guud ahaan inay Cashuuro soomaan, ayagaa markay soomeen carruurtoodiina soomsiiyey. Haweeneyda saa ayadaa tidhi. Marka waa haweenkii ficil ka yimid oo carruurtooda ay ku samaynayaan, amaa camal Nebi Maxamed oo arrintaa amray inuu yahay ma ahanin buu leeyahay, ma sugnaanin. Sababtu ah buu leeyahay yacnii carruurta inuu Nebi Maxamed amray in la cadaabo sida loo dhibaateeyo ilmaha yarka, cibaado uusa awoodinna loo diro waa cadaab buu yidhi, taasna Nebi Maxamed kama suurtagal ahan buu leeyahay. Taasi jawaabteeda waxaa weeye ilmuhu hadduusa awoodinoo ku dhibtoonayo taas inay amraanba lama ogolaba, laakiin ilmihii hadduu maaragtay uu awoodi karo, waalidka malihiisa is leeyahay wuu awoodi karaa ilaa xad, markaasi wuu soomsiin karaa, wuu ku dayan karaa dhaqanka wanaagsan. Laakiin haddii ay dhibaata ka soo gaarayso taa unbaa la diiday. Baabul wisaali ilaa saxari, qofku soomka inuu xiriiriyo ilaa suxuurta la gaarayo. Bimacnaa maanta o dhan baad soomanayd, meeshaad afuri lahayd markii afurka la gaaro haddana afkaad haysato waa sii soomanaatay, suxuurti markii la gaaray baad afurtay, saasuu ka hadlaya. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu annahu samica annabiya ayuu maqlay calayhi salaatu wasalaam yaquulu leh: laa tuwaasiluu, soomka laba maalmood ha xiriirinina, yacni afar u dhexaysiyaa laga wadaa. Fa ayukum, qofkiin araada doonaya an yuwaasila inuu xiriiriyo falyuwaasil xata asaxar, yacni xiriirka ha wado ilaa suxuurta uu gaarayo, yacni suxuurta isu dhaafin markaasi suxuurta ha suxuurto, afur iyo suxuur bay u noqonaysaa markaasi, waa qofkii markaasi awoodoo gaajada ku seexan kara. Baabu tankiini liman akthara alwisaal. Can Abi Hureyra radia allaahu canhu qaala naha nabiyu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam can ilwisaami fi sowmi, soom la xiriiriya laba maalmood isagoona afarna u dhexayn ayuu reebay nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Macnaa baabka waxaa weeye atankiilu liman akthara alwisaal, in yacni haddii Alla kuuran yahay lagu ciqaabo qofka badiya xiriirinta soomka, bimacnaa maalmaha isku xiriiriyo oo aan afurin. Fa qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min almuslimiina ka mid ah, innaka rasuulka Ilaahayow, adiga tuwaasilu waad xiriirisaa yaa rasuula Allaahi, annaga maxaa noogu diidaysaa camalkaas inaan kaaga dayanno? Adba waad xiriirisaayoo maantaad soomtaa, ma afurtid, maalintii kale waa ku dartaa adoon waxba cunin. Qaala nebiyu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ayukum mithlii, oo aniga yaa ila mid ah? Yacni qof aniga ila mida ma jiraa wey? Waa maya. Innii anigu abiitu waan baryaa, bimacnaa waagaa ii berya, yutcimunii Rabbii, Rabbigay asagoo cunto isiiya oo i quudiyey, wayasqiinii asagoo i waraabiyey. Marka aniga ilama mid tihidiine naftiinna u naxaa baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam arrintaani muxuu ula jeedaa? Yacni Rabbigay baa cunto isiiya oo yacni cabitaan isiiya. Ma si layfaa loogu keenayaa cuntadii iyo cabitaankii, mase waxaa la siinayaa awoodda sidii qof wax cunay oo wax cabbay? Taa dambay u dhowdahay, oo ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyo awood sidii ninkii hadda wax cunay oo kale, ama qof hadda cabitaan cabay ama cunto cuna kale awoodduu leeyahay iyo baahi la-aanta haysa ayaa nebiga lagu abuuray. Amaa cunto layfa looma keenayn. Maxaa yeele cunto layf haddii loo keeno, hadda markaa xiriirintii meesha ma taallo, cunto cunay. Laakiin hadda wuxuu ka wadaa innii abiitu yutcimunii Rabbii wayasqiin, yacni awood sidii qof wax cunay oo kale ayaa laysiiyaa wey. Falamaa abow, markay diideen saxaabadu, ay dhaheen rasuulka Ilaahi sidaadoo kale aan samaynaynaa, waa xiriirinaynaa, an yantahuu, inay ka reebtoonaan, canil wisaali, wisaalkii xiriirintii soomka maalmaha oo afur yacni u dhexayn weeye. Markay diideen arrintan inay iska daayaan, waasala bihim yowman huma yowman, wuu la xiriiriyey. Wuxuu yidhi hadda waa yahay wada. Maalin buu ku la soomay, maalintii kale ay xiriiriyeen ku dareen. Huma ra'aw lhilaala, bishii bay arkeen, bimacnaa soomkii baa dhammaadayba Ramadaankii. Fa qaala wuxuu yidhi low ta'akhara, haddii uu dib u dhici lahaa Ramadaanku oo uu sii jiri lahaa maalmo kale, hadda 2 maalmood baan wadnay, la sidtukum, aa idiin sii yaadin lahaa weeye. Maalin saddexaadna waa idinla wadi lahaa, maalin afraad, maalin shanaad, ilaa soomku dhammaanayo. Kan tankiili lahum, rasuulku wuxuu u ekaa sidii mid ciqaabaya oo kale, bimacnaa markay diideen arrintaasi kabacdi ayuu ku ciqaabaya. Bimacnaa markuu yidhi war iska daaya, naftiina u naxa, way diideen oo waxay dheheen rasuulka Ilaahi oo adaan kugu dayananaa, cibaada jacayl iyo khayr jacaylna waayo. Marka rasuulku waa u siyaadiyey. Markaas 2 maalmood markay marayaanna bishii baa dhammaatayba. Hadday sii jiri lahayd bisha buu yidhi waa in la wadi lahaa wey. Xiina waqti buu yacni haddii Alla kuunaya nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ciqaabay arrintaasi, abow ay diideen an yantahuu, inay ka haraan arrintaas. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale oo canhu laga wariyay Abu Hurayra, qaala lahum, wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faklafuu min alcamali maa tudiiquuna, camalka waxaad isku kalliftaan iyo shaqada iyo cibaadada inta aad awoodaan, wixiina awoodin ha isku kallifin oo haysa saarinina baa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qisadaa ka bacdi sidaasuu kula taliyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabadaas. Baabu man aqsama calaa akhiihi liyuftira fi tadawuci, qofka ku dhaarta walaalkiis, bimacnaa uu yidhahdo ilaah waan ku dhaartay waad afuraysaa, yacni afurkaasna waa soom sunno ah, cuntay wada cunayaan, qisadaan ka fahmaynaaya, hadhowna soo qallayn maya sunnadaas. Can Abi Juxayfata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa aakha nabiya, yacni aakha nabiyu, nabigu wuxuu walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam bayna Salmaan wa Abidardaa, labadaas saxaabi ayuu walaaleeyey, Salmaan iyo Abidarda. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijroodo Maka uu ka hijroodo Madiine uu tegey, saxaabadiisii laba laba ayuu walaalo oga dhigay, bimacnaa walaalo fillaahi, Ilaahay ay dartii ay walaalo ku yihiin iyo islaamnimada iyo hijradaas. Nimankii la walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan iyo Abidarda. Salmaanulfarisi weye, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin ka mida wey. Ninkaas Salmaana saxaabigaasna wuxuu noolaaday baa layidhi, yacni uu cimrigiisu gaaray 350 sano ayaa cimrigiisu gaaray ayaa la yidhahdaa, sida uu leeyahay Abushaykh fii Dabaqaati Alasbahaan, kitaabkiisaasuu ku sheegay. Qaarna waxayba dhahaanba Nebi Ciise ayuu soo gaarayba Salmaan. Qaar kale waxay yidhahdaan dardaarankii Nebi Ciise ayuu soo gaaray oo yacni kusoo dhowaaday. Dagaaladuu xaadiray kii ugu horreeyey waxaa ka mid ah Khaswatu Khandaq, oo fikraddaasi godka lagu qoday Axzaab oo isagu lahaaba. Qaarna culama waxay yidhahdaan Beder waa joogay, Beder wuu xaadiray, sida Ibnu Cabdilbar uu leeyahay. Oo waxaa la yidhahdaa buu leeyahay Shahida Badrana wuu xaadiray. Saxaabi weynoo qisadiisu aada u dheer tahay ayuu ahaa, waxaana loo yaqaanay muhandisulmuslimiin, injineerkii muslimiinta loo yaqaanay Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canh. Abudardaana asa saxaabada rasuulku ka mid ahaa. Dagaalkii ugu horreeyey uu xaadiray isagoo nabiga la socdo wuxuu ahaa Uxud buu ahaa. Labadaasa la walaaleeyey. Fa saara Salmaanu, Salmaan wuxuu soo siyaarto, soo booqday Abadardaa'i ayuu soo booqday, leanna walaaluhu iyo dadka muslimiinta inay isbooqdaan wey. Salmaan wuu soo baxay oo gurigii wuxuu soo aaday Abudardaa si uu usoo booqdo, usoo arko. Markuu gurigii imid oo soo gaaray, fara'aa wuxuu arkay Umma Dardaa ayuu arkay oo mutabadilatan, oo xoogaa dhar dulaysan qabto, xoogaa diifa ay ka muuqato iyo rafaad. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi: maa sha'nuki, maxaa kugu dhacay haweenaydahay? Qaalad waxay tidhi: akhuuka, walaalka Abudardaa la yidhaahdo, oo ninkeedii bimacnaa, laysa lahu xaajatun, wax dan uu ka leeyahay fi dunyaa, adduunyada ma jirto. Riwaayada Tabaraani, fii nisaa'i dunyaa, haweenka dunidan ku nool wax dana uu ka leeyahay ma jirto ayay tiri haweenaydaas. Macnaha wuxuu arkay haweenayda iska diifaysanba oo in loo jooga aysa u ekaynba, oo waxay tiri maalintiina waa sooman yahay, habeenkiina salaad buu u taagan yahay, marka waqtiba nooma helaba. Fa jaa'a Abudardaa baa imaaday isagoo Salmaan gurigii joogo. Fa sanaca lahu tacaaman, cuntuu u sameeyey. Waxaa cuntada loo samaynaya waa Salmaan. Fa qaala wuxuu yidhi Abudardaa: kul, cun cuntadan walaalkayow, fa innii anigu saa'imun, waa soomanahay. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: maa ana biaakilin, anigu cuntadaani ma cunayo, xataa ta'kula, ilaa adigu aad cunaysid oo soomka sunnadaa iska afuray ee ka afuraysid. Wuu ka afuray, fa akala, wuu cunay. Marka baabu man aqsama calaa akhiihi liyuftira fi tadawuci wey. Marka soomkii wuu ka afuriyey, marka waxbuu rabaa inuu dareensiiyo. Habeenkii buu la seexday. Marka falamaa kaana alleylu, habeenkii markii la gaaray, dahaba wuxuu damcay Abudardaa yacni inuu an yaquuma, inuu istaago, yacni wuxuu godogalay inuu istaagayo, salaatuleyl tukanayo. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: nam, ninyahu seexo. Fa naama, wuu seexday. Uma dahaba wuxuu damcay yaquumu, inuu istaagayuu gudagalay. Fa qaala wuxuu yidhi Salmaan: nam, niyahu seexo, iska seexo. Falamaa kaana min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa iyo dhammaanshihiisa markii la gaaray, meeshuu u dambeysay, qaala Salmaanu wuxuu yidhi: qum il aana, hadda salaatuleylka tuko. Fa sallayaa, way tukadeen labadoodii oo wada jira. Arrin buu doonayaa inuu u sheego. Fa qaala lahu Salmaanu, Salmaan wuxuu ku yidhi liabudardaa weeye: nin yahow, inna lirabbika calayka xaqaa, rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa ka soo bax. Walinafsika, naftaadana, calayka, dushaada, xaqan, xaq bay ku leedahay, xaqeeda sii. Waliahlika, ahalkaadana iyo xaaskaada iyo carruurtaada iyo reerkaadana iyo saaxiibadaana, calayka xaqan, xaq bay kugu leeyihiin. Fa acdi, waxaad siisaa, kulla dii xaqin xaqah, mid walba xaqiisa gooni u sii, ha iskugu dari. Macnaa har iyo hameyn cibaada u taagan tahay, habeenkii salaatuleyl, maalintii waa sooman tahay. Naftaada xaqeeda aaway? Goormaad seexanaysaa, hurdada siinaysaa, nasanaysaa? Ehelkaada iyo xaaskaada goormaa waqti siinaysaa? Marna waa sooman tahay, marna salaatuleyl baa u taagan tahay. Marka hawshaadu waa xaddhaafee, xoogaa soo dabci buu yidhi. Fa ata annabiya ayuu u imaaday, fadakara daalika lahu, arrintiibuu u sheegay. Fa qaala lahu nabiyu, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: sadaqa Salmaanu. Yacni Abudardaa baa imaaday, nebigu u imaaday. Wuxuu yidhi: rasuulka ilaahi ow, Salmaan xala sidaasuu ii galay, salaatuleylkayga aan tukan jiray waa iga seexiya, aakhirka leylka ayuu isoo toosiyey. Bimacnaa isaguna wuxuu rabaa habeenka o dhan inuu tukado, soomkaygiina waa iga furay, bimacnaa cuntada cun buu yidhi. Marka arrintiibuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay wey, ee wax walba xaqiisa sii. Riwaayadda kale waxay ahayd marna soom, mar iska afur, hameen iska seexo, mar iska salaatuleyl iska tuko, qof walba xaqiisa sii. Marka xadiisku wuxuu noo tilmaamayaa soomka sunnadaa inaad iska jebin kartid haddii meel saba iyo meel xaflada iyo lagaaga yeero. Wuxuu kaloo xadiisku noo tilmaamayaa sida ay u weyn tahay walaalnimada islaamka, oo midaan wada dhalashada ayadaa ka weyn. In laysa soo booqdo, laysa soo siyaartana, iyadana xadiisku waa tilmaamaya, si aad u ogaatay qofka walaalka ee xaaladiisu say ku sugan tahay. Ma ahan in la kala jeesado, jeegada laysku duwo, sidaasi ma ahan islaamnimadu iyo muslimnimada aanu haysanno, sidaasi ma aha. Wuxuu xadiisku kale noo tilmaamayaa yacni in naftaadu xaq kugu leedahay oo nasasheeda aad nasisiinaysid iyo hurdada iyo waxaas xaqeedii wey. Cibaadaha ku dilan maanta o dhan, maxaa yeeley hadhow markaad weynaatid waad awoodi kari waayeysaa, hadhow bayna kaa go-anta. Marka horeba Bilowgaada intaad xoogga leedahay waxaad bilowdaa oo joogtaysaa waxaad hadhow xataa haddaad weynaata aad wadi kartid cibaado dhexdhexaada. Marka laa takun mithla fulaan yaa Cabdallaah, addoonka Ilaahay oo ha noqon hebel oo kale. Yacni hebel salaatuleyl buu tukan jiray, waagii dambena waa iskaga tegey markuu awoodi kari waayey. Marka hore waxaa soo bilowdaa wax aad awoodi kari karsa, yacni aad karaysid markaad weynaatay xataa. Oo dhallinyarada markaad tahay awoodda iyo xooggaad haysid iyose been kuu sheegin, waxaan waa dhammaanayaane. Xadiisku wuxuu kaloo tilmaamayaa gurigaada, ehelkaada, xaaskaada xaq inay kugu leedahay. Xaqa waxaa ka mid a waqti inaad siisid, yacni haddii alla kuuranya waqtigaasoo iyo xaqaasoo noocyo badan oo kala duwan leh. Baabu sawmi Shacbaan, soomkii Shacbaan waa bisha Ramadaanka ka horreysa wey, waana bishii Ramadaanka lasoo waajib yeelay. Maxaa yeele Ramadaanka bishaas ayaa lasoo waajib yeelay, bil Shacbaan baa Ramadaanka lasoo waajib yeelay, weliba maalin Isniin bay ahayd sanadkii labaad. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuululahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yasuumu mid sooma xataa naquula ilaa aan dhahnaba oo aan is dhahno laa yuftiru, maba afurayo nebiguba, maalinna xataa afuri mayo. Wa yuftiru, waa iska afuri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa naquula ilaa aan nidhaahdo laa yasuumu, maba soomayo. Macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa sidaasay ahayd. Famaa ra'aytu rasuulallahi, rasuulka Ilaahi ma arkin calayhi salaatu wasalaam oo istakmala dhammaystiray siyaama shahrin, bil dhammaystiran soomkeeda isagoo soomay, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Macnaha bil dhammaystiran Ramadaan baa la soomaa, wixii kale waa nus iyo wixii la midka. Wamaa ra'aytuhu, ma arag Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akthara siyaama minhu fii Shacbaana, yacni biluu kaga soom badnaa ma jirin Shacbaan. Waa markii Ramadaan laga reebo, dee Ramadaan iyaga waa dhammaystir, yacni bil aan la dhammaystirayn soomkiisa inuu badinayo oo aan Shacbaan ahayn ma arag. Waa bil fiican oo dadku qaflada uga sugan yihiin, taasna waynu soo dhaaftay Shacbaantii. Laakiin haddada markaasi ka faa'iidaysan midda insha Allah soo socota, Ilahay hadduu ku gaarsiiyo ka faa'iidayso, waa bil qiimo badane. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha fii riwaayatin, riwaayad kale, yacni werin kale laga wariyey, siyaadatun baana werintaasi la socotay. Riwaayadda dambe siyaado dheeraaday ku darto tii hore aysa sheegin. Oo wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa kaana yaquulu, rasuulku wuxuu ahaa: khuduu, qaata, min alcamali, camalka cibaadada waxaad ka samaysaan, maa tudiiquuna, waxaad awoodaan oo kari kartaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yamallu, ma daalayo, xataa tamalluu, ilaa aad daashaan. Wa axabu salaati, salaatii lagu jeclaa, ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaduu jeclaa, maa duuwima calayhi, salaadda la daa'imo weeye, waa in qalad haba yaraatee. Salaatuleyl haddaad doonaysid inaad tukatid, wax yaroo haba yaraatee oo aad daa'intaa kuu fiican. Meesha intaa wax badan marka hore samayn lahay, hadhow aad kari waaysid qaar. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa sallaa, hadduu tukado, salaatan, salaad hadduu tukanayo, daawama calayhaa, wuu daa'imi jiray. Yacni salaaddii sunnadahaa iyo waxaa laga wadaa salaatuleylkii. Xadiiska wuxuu yidhi fa ina Allaaha laa yamallu xataa tamallu. Maxaa laga wadaa? Sida Imaamu Nawawi leeyahay, culammada muxaqiqiinta waxay dhaheen waxaa laga wadaa ereyga macnihiisu waxa weeye Ilaahay idinkula dhaqmi mayo dhaqanka qofka daalay oo kale, oo markaasi thawaabkiisa iyo ajirkiisa iyo fadligiisa iyo naxariistiisa uu idinka gooyo. Oo xataa haddaad macasi iska samaynaysaan, Ilaahay waa idin naxariisanayaayo, irsaaqadiisii baa cunaysaan. Marka waxaa laga wadaa idinkula macaamili mayo, idinkula dhaqmi mayo Ilaahay qof daalay ama la daaliyey mucaamalada iyo dhaqanka ka imaada, oo markaasi wuxuu xataa ku siin jiray kaa goosanaya. Ilaahay sidaasi ma ahan, wuu ku siinayaa thawaabkii iyo fadligii iyo naxariistii. Baabu maa yudkaru min sawmi nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa iftaarihi, soomkii Nebi Maxamed waxyaalihii laga sheegay iyo afurkiisii waxyaalihii laga sheegay. Can Anas radia allaahu canhu, waqad su'ila, waxaa la weydiiyey saxaabigaasi, can siyaami nabiyi, soomkii Nebi Maxamed baa la weydiiyey oo noocu ahaa, yacni kii sunnada ahaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: maa kuntu, ma ahayn buu leeyahay, uxibu mid jecel an araahu, nebiga inaan arko, min ashahri, bisha gudaheeda, saa'iman, isagoo sooman, ilaa ra'aytuhu, waan arki jiray. Bisha gudaheeda waxaan dhihi jiray nebiga maanta soo fiiri, inuu sooman yahay baa laga yaabaaya. Isla sidii baan arki jiro, isagoo sooman baan arki jiray. Walaa muftiran, mana raadiyo nebigoo afuran, ilaa ra'aytuhu, waan heli jiray. Maalin kalena waxaan dhahayaa nebiga soo fiiri, inuu afuran yahay laga yaabaa, saan sidii baan arki jiray. Macnaha waa dhaqan kala duwanoo marna waa afuraya, marna waa soomaya, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa ahaatayba. Walaa min alleyli, Habeenkana ma fiirin jiray nebiga qaa'iman isagoo taagan, ilaa ra'aytu waan arki jiray. Habeenna haddaan dhaho nebiga fiiri bal salaatuleyl inuu taagan yahay in kale, waaba arkaaba isagoo u taaganba. Walaa naa'iman, isagoo hurdana nebiga ma fiiriyo, ilaa ra'aytu waan arki jiray ilaa inuu hurdo. Yacni haddaan dhahana caawa waa hurdaya bal fiiri, waan arki jira macnaha. Marna habeenna waa seexanaya, habeenna waa tukanaya, habeen qayb buu seexanaya, qayb buu tukanaya. Noloshaasi ayaa la doonayaa dhexdhexaadkaa oo ay ku dhisan tahay yacni tabartaada. Marka camalka la daa'imo ayaa fiican haba yaraadee, xadiiska hore kusoo marnayba. Walaa masistu ma taaban buu yidhi, khazatan ma taaban. Khasadu asalka wuxuu ahaa magac daabada ay iska lahayd wey. Daabadaasi dhogorteedii maro laga sameeyey ayaa khazi loo bixiyey, waa maro jilicsanoo qabow. Walaa xariiratan, xariir iyo maradaasi ma taaban oo alyana ka qabow oo ka macaan oo ka jilicsan min kafi rasuulillaahi, cumaacumtii iyo qacantii Nebi Maxamed. Xariir waan taabtay buu yidhi, maro kaloo jilicsanoo macaan waa taabtay buu yidhi. Weligay ma arag buu leeyahay qacantii Nebi Maxamed wax ka jilicsan. Waa dhaqankii Nebi Maxamed dadkiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisa iyo asxaabtiisa kula dhaqmi jiray way qabow, sidaas u qabow baa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo u dhaqan wanaagsanaa, u dabeecad fiicnaa. Walaa shamimtu ma urin buu leeyahay oo ma carafsan miskatan, miska ma carfan, yacni miski iyo caraf kale toona ma carafsan. Walaa cambaratan, cambarna ma carafsan buu leeyahay oo adyaba ka macaan oo ka caraf badan raa'ixatan xagga carafta min raa'ixati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Yacni caraf kasta waan uriyey buu yidhi, caraf kastoon arkay waxaa ka caraf badnayd caraftii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal saxaabada qaarkood waxay ka samaysan jireen dhididkiisa caraf iyo udgoon. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam mid nadaafad badnaa oo khayr badnaa ayuu ahaa, oo dhididkiisa uu soo carfayo oo baraafuun laga samaysan jiray dharkiisa iyo waxaasna iyo dhididkiisana la barakaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Fiihi xadiidu Cabdillaahi bni Camr bni Caas ayaa ku jira baabkan. Taqadama, wuuna soo hormaray buu leeyahay, yacni fii kitaabi salaah ayuu kusoo hormaray, kitaabu salaa ayuu kusoo hormaray. Baabu xaqi ljismi fi sawmi, xaqa uu kugu leeyahay jirkaada soomka markii la joogo. Wa qaala fii hadihi riwaayati, riwaayadan wuxuu ku yidhi, yacni Cabdullahi bni Camr bni Caas wey, fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda bacdamaa kabira, markuu weynaaday. Ninkan saxaabigaa nin salaad badan oo habeenkii o dhan taagan oo qur-aanka habeenkii khatima, salaatuleel ku khatima ayuu ahaa, maalin kastana sooma. Aabihiis baa gabar ku daray marka Camr bni Caas. Waagii dambe aabbihiisaa xaafaddii soo buuqday, gabadhii waxaa arkay iska diifaysanoo iska rafaadsan. Wuu weydiiyo, maxaa kugu dhacay ayuu yidhi. Markaase waxay ku tidhi, Cabdullaahi oo yacni wiilkii Camru dhalay ah, wiilkaada bay tidhi, yacni wax danoo adduunkan ka leeyahay ma jirto, sariirta iyo maaragtay gogasha noguma soo istaagaba, nalama seexdaba, habeenkiina waa salaad, maalintiina waa soob. Waa sidii Abudarda aan kusoo marnay. Odaygii marka wiilkii nebigu kusoo dacweeyey calayhi salaatu wasalaam, nebigaa u imaada, wuxuu yidhi, Cabdullaahi maxaa samaysaa? Sidii buu u sheegay, wuxuu yidhi, saas ha yeelin, maalin afur, maalin soom, 3 maalmood bishii ka soom, yacni talooyin badan buu siiyey. Marka wuxuu leeyahay isaguna waan awoodaa, waan awoodaa, waan awoodaa, qur-aanka isbuuci hal mar khatim, intaa in ka yaraan awoodaa buu leeyahay. Haye waa la yidhi. Marka waaguu weynaadoo da' noqday ayuu ka shallaayay. Wuxuu dhihi jiray, yaa laytanii qabiltu ruksata annabiyi sala allahu calayhi wasalam, halaagayga iyo hooggayga rusqadii Nebi Maxamed uu isiiye waagaan yaraa maxaan u aqbali waaye. Yacni markuu weynaaday wuu kari waayey xataa inuu maalin ka soomo bisha xataa iyo 3 iyo usbuucii 2 uu ka soomo, da' buu noqday. Salaatuleylkii tirada badnaa uu tukan jiray wuu kari waayey waaguu weynaaday. Marka wuxuu dhihi jiray, taladii waagii nebigu isiiyey maxaan u qaadan waaye. Marka jirkaada wuxuu kaa rabaa daryeel. Marka horeba cibaadaha hadhow aad kari waayeysa waad ka tegaysad ha bilaabin, waxaa laga yaabaa dembi inuu kaa soo gaaro. Baabu xaqi l ahli, ahalkaada xaqay kugu leeyihiin fi soomi, soomka dhexdiisa. Wa fii riwaayati, riwaayad kale canha Cabdullahi bn Camr bn Caas laga wariyey, xadiiskiisu waa dheeraay, annahu lamaa dakara, markuu sheegay siyaama Daawuud, nebigu markuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi oo maalinna afur, maalinna soom, sidaasi waa soomkii Daawuud, ilaahayna soomka u jecel yahay, soomka sunnada. Qaala wuxuu yidhi nebigu markaas markuu arrintaas sheegay ka bacdi, wa kaana Daawuud wuxuu ahaa laa yafiru midaan cararin idaa laaqaa cadowga hadduu la kulmo, yacni nin geesiyuu ahaa wey nebigaas Daawuud. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, man lii bi haadihi yaa nebiyallah. Marka wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahayow, maalinna inaan soomo, maalinna inaan afuro, Awood ka sarraysaan haystaa. Tan iyo soomkan Daawuud wax ka sarreeyaan haystaa, wax ka badan baan awoodaa ee nebigu Ilaahay ow daah. Faqaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa saama man saama alabada maratayn. Sooma uma sugnaanin qofka weligii sooma, sanadkao dhan qofkii sooma, sooma uma sugnaanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adiguna tiibaad ku socotaayo waddadaas. Hadda waagii dambena markuu weynaado waa asagii dhihi jiray: yaa laytanii qabiltu ruksata nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka cibaadada markaad bilaabaysid, ha bilaabin waxa aad ka tegi doontid hadhow oo aad awoodi kari waayeysid markaad weynaatid ama xanuun uu kugu dhaco, gaar ahaan markaad da' noqotid. Marka wax fudud oo dhexdhexaad ah oo aad wadi kartid intaad nooshahay marka horeba bilow daa'inna. Marka camalka la daa'imo, cibaadada la daa'imo haba yaraatee, ayaa cibaado iyo khayr ugu fiican iyo camal uu qofku qabto. Marka waa kadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Xiisaha hore hadhow waa dhammaanayaa, runta ayaa naftaada kuu sheegaysaa markaa weynaatid. Marka horeba adigu naftaada runta u sheeg. Darsigeennana halkaa haynoo joogo. Hada wabillaahi altawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.